Madaxweyne Farmaajo tiisa isaga wax shaqada sooma qabanee, markuu waqtigiisa dhammaado wuxuu kusoo booday inuu 2 sano ku darsado. Shaqaa la qabtay, dastuuraa la ansixiyey, waddankii aa nabadgelyadiisa laga shaqeeyey. Xamaraa wax ka dhacaayo, dhibaataa ka dhacayso. 15-ka Mey haddii la gaara dhibaataa dhacayso, cerkaa soo dumaayo. Dastuurkii Faroole in loo noqdo laysku fahmi waa layiri. Dastuurkan hadduu ala yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed 80% waa ku qanacsan yihiin, doorashana inay ku galaanay rabaan. Doorasho dadbanaa rabnaa kaliya inay lasoo istaagnaadaan, doorasho dadbanaa rabnaa, sida wax laysku doori jiriga kaliya rabnaa, dastuurkii haloo laabta kaliya inay lasoo istaagaan maaha. Xamar maanta dhibaato uma baahno, Soomaaliya dhibaato uma baahno, meel fiicanay wax marayaan. Hadduu ala yidhaahdo dalka meel fiicanoo maraa, waxa dhacaayo waa maxay? Dastuuraa la ansixiyey, wadanka nabadaa laga dhigay. Hadduu ala Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa nabadeeyey, nabadoo ka dhiga. Hadduu ala wixi oo qabtana waa ku qanacsannahay, laakiin inay ku raadiyaan qore caaradiisa iyo abaabul iyo dhibaato inay ku raadiyaan, shacabna ku heli maayaan, taageerana ku heli maayaan, sumcadna ku heli maayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno marxaladda cusub ee dalka oo galay kadib meelmarintii baarlamaanka labada aqal ee meelmariyeen dastuurka cusub ee wax badan laga bedelay, iyadoo sidoo kale shalay toole uu saxeexay dastuurkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay la falanqeyn doonaa xaaladda guud ee dalka iyo wejiyada culeysada iyo fursadaha kale ee ku geedaaman meelmarinta dastuurkan cusub guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraawe. Guddoomiye, ugu horeen soo dhow.
Waa dhawahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha iyo madaxda telefishinka dhammaan. Waxaa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn guddoomiye, ee dood adag oo maalmo soo socotay baarlamaanka labadiisa aqal, ugu dambeyn toddobaadkii hore maalinta Arbacadii ahayd waxay meel mariyeen dastuurka iyagoo ansixiyey. Horta ugu horeen bal dastuurkii in wax badan laga bedelo, kumeelgaarkii laga saaro, sida u aragtaa ahaantaada?
Bismi illaahi, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mar labaad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dastuurka, dal aan dastuur lahaynin ma dhaqmo. Sharciyadda iyo nidaamka iyo maaragtaye dastuurka in maaragtaye dalka hadduu dastuur leeyahay, dastuurkiisana uu ku shaqaynayo, waxaan waa horumarayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa una hambaleyneynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtaye dastuurkii dhaqangeliyey, ku indho adeegay, ku adkeystay. Waan soo dhaweyneynaa waana u hambaleyneynaa. Madaxweynahana waa saxiixay, isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Dastuurka waxaan aaminsanahay inuu ka dhinayo shaqada la qabtay, inuu ka dhinayo aaminsanahay, waana dastuurka maaragtaye aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa shaqadaas.
Meelmarinta baarlamaanka labadiisa aqal iyo saxiixa madaxweynuhu culeysyo badan oo wajaha oo siyaasiyiin hore oo mucaarad ah iyo madaxda maamulada qaarkood oo mucaarado diidan iyo qaar ka aamusan ayuu la kulmayaa durbo. Sida Puntland iyo Jubbaland waa la ogyahay, iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee golaha mustaqbalka ku mideysan waa ay diidan yihiin. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugse weli way ka aamusan yihiin, halka maamulada Hirshabelle iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay soo dhoweeyeen una hambaliyeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Bal durba waxaa la dareemayaa loolan siyaasadeed inuu ka dhashay.
Wallahi horta waa kala saaraynaa dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Afar dowlad goboleed sida aad ogtahaba, haddoo ala yidhaahdo dowladda federaalka iyo wada shaqeyn badanaa soo dhex martay, wax khilaaf ah iyo wax madmadoob ahoo hadda ka dhex jirana annaga ma ogin. Raggii hambaliyeyna waa ku mahadsan yihiin, kuwa aan hambalyeynana waxaan ka sugaynaa inay hambalyeeyaan oo dastuurka ay soo dhaweeyaan, maadaama shaqadan wax badan ay kasoo qabteen oo waqti badan ay soo geliyeen dastuurkan in la ansixiyo, in la dhaqangeliyo, inuu maaragtahay shaqadan inay socoto wax badan ay kasoo qabteen. Waxay soo qabteenna waa uga hambalyeynaynaa, waxay u dhamana inay dhamaystirtaana ka sugaynaa. Taas markaa intaas uga gudbo, dowladda Puntland iyo Jubbaland. Puntland sida aan ognahay madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda madaxweyne ka ah.
Waa maamul goboleed aada u baaxad weyn, qaymo badan dalka ku leh, wax badan dalkan soo maaragta soo daadihiyey. Dowlad dhiska Soomaaliya haddoo la yiraahdo, madaxtooyada Soomaaliya in la yimaado oo Cabdullaahi Yuusuf soo gala, qeyb libaax leh Puntland ka qaadatay. Sharciyadda iyo dowlad dhista in Bagaata lagu soo dhisay Puntland wax badan ay ka qaadatay. Ha yeeshee marba hoggaanaa soo maraaye, waxay ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, wixii ay ku qaldan yihiinoo haddoo la hoggaankeeda uu ku qaldan yahana in la caddeeyaa muhiim ah. Puntland dastuurka hadda laga guuray oo 2012-ka la ansixiyey, sida aan ognahay, aniga waxaan ka mid ahay dadkii dastuurkaas guddiga dadkii loo saaraa ka mid ahay oo 825-ta kami ku jirta ka mid ahay. 825-ta 400 anagoo 400 oo qofood anagoo ah sharciyadaa ka soo saarnay, nidaamaa ka soo saarnay, qoraallaa ka soo saarnay. Waxaan ku eedeynay dastuur maamul goboleedka Puntland kaliya wax ku soo qortay inuu yahan ku eedeynay, waana ku qorneedoo waa nala ahayd markaas. Waxaa loo gartay dowladda markaas jirtay iyo dhaqankii iyo nidaamkii dadka markaas waday, inkastoo dowladdu dowlad ku meel gaara iska ahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimka markaas 27 xubnood oo guddiyaha jiray oo dastuurka loo saaray, 27-ka xubnood awoodda ugu badana maba lahayn Soomaaliya haddoo la yidhaahdo mahiigana la yidhaahdo meeshaan fadhiya iska lahay awoodda ugu badan dastuurkaas. Markaa madaxweyne Faroola aa soo dhistay. Sidiisaba dadka koonfurta degan waxay aaminsan yihiin dastuurka Faroole inuu ahay dastuurkaas, isagoo saas ahaa haddana la qaatay. Mare berde duduwaa loo dhaqaaya, dastuurka sidaas ahaay waa la qaatay, waa lagu dhaqmay. Dhaqankiisa laftigiisa si saxa looguma dhaqa. Xilligan oo kale doorasho markay timaado, dastuurka dhan inta meel layska dhigaa waxaa la geli jiray heshiis siyaasadeed doorashada lagu geli jiray. Sharciyada dastuurka noogu qornay waxaas waa laga tegi jiray. Dastuurkii asaga ahay maanta haddii laga gudbay oo haddii alla yidhaahdo inta wax un inta lagu heshiiyey dastuurkii la qoray, baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweyne Siciid Deni inuu yidhaahdo dastuurkii haddii alla yidhaahdo madaxweyne Faroola oo qoray aa lagu dhaqmaahee, kii hadda la ansixiyey ee haddii alla yidhaahdo Soomaali 80% ee isku waafaqsan tahay waxba tiri maaye, keenna Puntland dan ugu jirtay oo siyaasiyiinta Puntland dan ugu jirtay ayaa lagu dhaqmaa inuu yidhaahdo, xashaa lilaahi. Arrintaasu hoggaanka Puntland ceebay ku tahay, saxna ma ahan arrintaasu. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka hogaamiye dowladda Puntland hadda hogaamiye, arrintaasu dadka koonfurta joogo iyo haddii la yidhaahdo dowladda federaalka, dadka aad iyo aad hadda dastuurkana ansixintiisa iyo wixiisa aragti dheer u leh, waxaan isleenahay haddii la dhibaatay ku tahay. Marka Puntland intaasaa leeyahay.
Gudoomiye Bashiirow, keliya muhiimaddu maahan in Puntland keliya ay diidan tahay meelmarinta dastuurkan. Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah waxay leeyihiin waa muddo kororsi dadban. Sida Aadan Madoobena habeen ka hor amba habeenkii Jimcada soo galaysa wuxuu sheegay in dastuurkuba sanadkan ama xukuumaddanba ay dhaqan galayo muddada halka sanaana ay haystaan oo mandate ah, sida uu sheegay.
Sideedaba nimanka siyaasiyiinta oo kuraasta doonayo, nin kursi doonayo, kursi rabo inuu kursi ku fadhiisto, kan joogo inuu ka kacsada rabo, haddee in dastuur wax laga weydiibo maba ahba. Kursiguu rabaa ninkan hadduu alla yidhaahdo inuu kursigan sida uu ku heli lahay, wuxuu aaminsan yahay dastuurkan inuu Xasan Sheekh asaxsaday, Xasan Sheekh inuu kursigu ku joogo oo raba, asagana sida uu kursigu ku joogi lahay uu ka shaqaynaya. Waa siday ayaga la tahay. Marka shacabka iyo dadka bulshada, guuxa bulshada waay waxaan ka hadlaya aniga, buuxa bulshada ee hadduu alla yidhaahdo koonfurta Soomaaliya joogto ama Puntland ba xataa ma aaminsana Siciidana iyo maamulkiisa tiimkiisa unbaa aaminsan mahane. Puntland dad badan oo hadduu alla yidhahdo fikirkan aanan qabin oo hadda waraysi lala sameeyaya ujeedo banaanka taagan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dan u ah wax Soomaali isku raacsan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimka hadduu alla yidhaahdo mucaaradka ah aragtidan dastuurka kasoo horjeedo Ma qaba aniga qaabka ay wax u dhigayaan inay hadduu Alla yidhaahdo ay Soomaalina dan uma ahan, ayaga laftigoodana dan uma ho. Maalin kasta hadduu Alla yidhaahdo in laysaga soo horjeedo, marka muddada ay dhammaato heshiis siyaasadeed hala gaara la yidhaahdo, wax saxa ma ahan. Waxaan qabaa sida horeba ay u dhacday, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo tiimkii oo madasha mucaaradka ka mid ahaay qodobay soo hordhigeen. Qodobadii ay keeneen dastuurkii waa lagula laabtay, waa laga bedelay. Aragtidaas dad badan oo Soomaaliyeed oo hoteelada jooga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshahoo jooga ayaa soo dhaweeyey. Waxaa loo baahan yahay marka ayagana dastuurka waxay ka qaldan inay yidhaahdaan, war qodobkan iyo qodobkaanaa rabnaa, dhibaato nagu ah. Guddigan doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh oo adaa qortay, hadduu Alla yidhahdo guddigan wax ka bedel, qodobadan wax ka bedel, qodobadan wax laga bedelaa qabnaa ha la yidhaahdo. Laakiin dastuurkii Faroola soo qortay ee Shariif sida lagu ansixiyey aan ognahay inay yidhaahdeen kaasaa Soomaaliya danteeda ku jirtaa, kaas ha loo laabtay inay yidhaahdeen, ayagana ihaanay ku tahay madaxda mucaaradka ah. Soomaalida ay hadhow xukuma rabaanna waxaas inaysan u qaadanaa qabnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad arrintaas hilmaan hadal kuma jiro. Dowladda ninka la yidhaahdo dowladda Jubbaland, madaxweyne ninkii la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Madoobe, sidiisa ninkaasu nin odayahoo meesha Kismaayo suu ku yimidna waa la ogyahay. Kismaayo siduu ku yimid waa la ogyahay. Maamulkiisa hadda dastuurka la iska laaba meel la iska dhiga haddii la yidhaha, xataa waa isagu wuxuu rabaa siduu meesha ku joogi lahay oo madax dadkaas ugu ahaa lahay bisuu rabaa. Dastuurkiisa hadda kan oo Jubbaland waxaa ku qornaayay in oo madaxweynaha laba mandate uu leeyahay. Hadda inuu intu isku leexsado wixiisa hadduu Alla qaraf inta siisto yidhaah anaa madaxweyne ka ah meesha isaga. Marka hadduu Alla yidhaahdo odagaas dastuur iyo dastuur darra midnaba shaqo kuma lehe. Hadduu Alla yidhaahdo meesha qoriga ku yimid inuu qori ku joogo oo hadduu Alla wixiisa iska haysto rabaa wadaadkaas. Hadduu Alla yidhaahdo nimanka ay fiilada ka diiran tahay hoggaanka Puntland waaye. Hoggaanka Puntland waxaa leenahay, hadduu Alla yidhaahdo meesha aad ku lisaysiin, hadduu Alla yidhaahdo sax ma ahan. Puntlandna arrintaas uma qaadanto, siyaasiyiinta Puntlandna uma qaadanto. Maalin kasta inay soo istaagtaan dastuuraan annaga hadduu Alla yidhaahda aanan annaga qorin dalka Soomaaliya ka shaqey maayo inay soo istaagaan wax saxa maa, saasaa qabaa.
Gudoomiye, si haddii loo fiiriyo culeysyada amba fariimaha jabaada ah amba fariimaha kale ee culeysya ee siyaasadda ka imaanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, bal dhanka kale guulal aankee ayay shacabka Soomaaliyeed u tahay in la meel mariyo dastuurkan? Maxay ka filan karaan iyadoo oo mandateska xukuumaddu haddii uu dhaqan galo ay noqon doonto 5 sano, sidii la ogaa 4 sano ayay ahayd? Bal fursadaha shacabku ee aysan weli fahansaneen ee dastuurka ku hoos jiro muxuu yahay?
Dastuurka sidiisaba waa maaragtahay wuxuu dhaqangelaa horta oo marka afta dadweyne loo qaado oo hadduu la yidhahdo shacabka la dhex geeyo oo wuxuu noqonaa dastuur rasmi wuxuu noqonaya. Dastuurka hadda baarlamentary waay, baarlamaanka ansixiyey. Weli waa qabyo hadduu la yidhaahdo wixii la rabaana lagu dari karaa, wixii la rabaana laga reebi karaa. Laakiin hal qodobaa muhiim ah. Qodobka muhiim ah waxa waaye Siciid Deni wuxuu rabaa, Madaxweyne Siciid Deni, xildhibaanada asaga dooraha kursi federaal rabaa xildhibaanada asaga dooraha inuu asaga soo qorto. Isteedada lamidkaan waa sidoo kale. Shacabka soo dastuurkan wuxuu dhigayaa hadduu Ala yidhaahdo codka inay xildhibaanada inay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Kursi aniga kursi haddii hadda maaratahay sanadka dhawaay musharaxaan ahay, xildhibaana musharax u ahay aniga, Hirshabeella u doonta kursi, dad stateki saameyn ku leh laakiin qabiilaysanoo qabiil lagu soo qoro, laakiin stateka wuxuu rabo uu ka samay karo aa dadka dooranayay. Lacago fara badan oo corruption waa lagu bixinayay. Maanta haddii qof Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed aan ka doonto codki, haddaan soo waayana waa qanacsanahay.
Oo dadnimadeydii iyo haddii la yidhahdo waxaan ku waayey kursiga maaragtahay aniga waxaan ku waayey codka dadka, codka ii diiday, codka shacabka. Haddaan helana shacabkaa i doorta, shacabkaa ugu shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay dastuurkan in shacabka oo awoodda siinaayo, shacabka oo haddii la yidhaahdo horumarinaayo, in laga gudbi haddii la yidhaahdo wixii lagu jiray oo ahaa dastuurka, haddii la yidhaahdo in xildhibaanka oo stateka xukumo, xildhibaanka oo hadda fiiri dhibaatada jirto, xildhibaanadii meesha ay codkooda meesha ka muuji lahaayeen, Jubbaland iyo Puntland waa la kala safteen. Markii waxay isleeyihiin xildhibaanada cudurkaa ma qabaan, waxay isleeyihiin deegaan doorashada madaxweynaha stateka biri laba goor waa ku qasban tahay, haddeertaan ha iska xumaynina, dagaalka la gal, aragtidiisa difaac. Marka dastuurka, su-aasha aad i weydiiso, dastuurka shacabkaa lagu celiyey, waana soo dhaweyneynaa, shacabkana waa soo dhaweyneynaa. Haddii la yidhaahdo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa arrintaas.
Middaad ka dhawaajisay ah in xildhibaanada qaar ee diidanaa dastuurka meelmarintiisa ee buuqa ku furayay, qaarkoodna laga ganaaxay fadhiyadii looga doodayay dastuurka, kadibna ansixintiisa buuq iyo dood kala geliyay, maxay tahay culays ka saarnaa xildhibaanadaas?
Horta xildhibaanka haddii oo xildhibaanka xaq dastuuri wuxuu u leeyahay inuu miiska inta soo istaago, fikirkiisa muujiyo, doodo, doodiisa oo meesha soo saaro, wuxuu qabana ou sheego, wuxuu diidan yahana ou sheego, wuxuu rabana ou caddeeyo. Xildhibaanada fowday meesha ka sameeyeen, sharcigaana dhigaayo, xeer hoosaadka baarlamaanka dhigaayo xildhibaanka in la ganaaxi karo. Qodob sharcigahoo marka baarlamaanka sharcigahoo oo baarlamaanka ku dhaqmo aa lagu ganaaxay. Wax xadguduba ma ahan in ganaaxoodana waaba dhammaadaba. Guddoomiyaha baarlamaanka waa tii uu sheegay, uu yidhi haddii la yidhaahdo waa ganaaxi waa dhammaaday, xildhibaanada haddii la yidhaahdo soo shaqo tagaan, waa tii uu yidhi. Marka barobale male in xildhibaanka la ganaaxo, waa qodob oo xeer hoosaadka ugu qoran. Ganaaxana waxa ay ku mutaysteen waa isla ognaho. Baarlamaanka wixii ay xaq u lahaayeen lama tegine, wax kale ay ka shaqeeyeen, wixii kale ay ka shaqeeyeen ku mutaysteen ganaaxa.
Bal madaxweynuhu shalay markii uu saxeexay kadib wuxuu sheegay in afti dadweyne iyo aragtidii baarlamaanka ku meel maray laga sugayeyna markaa wixii ka dambeeya inuu fuliyo. Bal adi ahaantaada marka aad fiirisid dastuurkan dhaqan galo, maxaa hor istaagi kara is leedahay?
Dastuurka wax hor istaagi karo oo Ilaahay abuurta ma jiro. Dadkaa raba dastuurka, dadkana way ku qanacsan yihiin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dastuurka ansixinta baarlamaanka dastuurka la ansixiyey, qodobada ugu horeeyo, waxyaabaha ugu horeeyo oo ansixinta dastuurka ah inay fuliyaan, awoodda isugu geeyaan. Halaa nin leheena sooba hoyataa la yiri, hasha nin le waa soo hoyataa, laakiin hasha rag badan ka dhexayso isku halaynay gashaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, haddoo la yidhahdo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan ka sugaynaa dastuurka inay dhaqan geliyaan oo ay ku qabtaan doorashada dalka, midda isteedyada ha noqoto, midda golaha deegaanka ha noqoto, midda haddoo la yidhahdo federaalka ha noqoto. Doorashada dastuurka waa in la dhaqan geliyaa, sida loo ansixiyo waa in loo dhaqan geliyaa, aan laga leexleexan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta u dambeysay waraaqaday soo saarayeen oo digniin ah, iyagoo ku goodinayo 15-ka May haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka sokeyso isbar qaban waayo. Madaxweyne xilka kaga horeeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa oo dhahayay madaxweyne intaad filada joogtaad libaax tahay isbar qabo. Bal marka culeysyada iyo fariimaha ka imaanaya iyo madaxweyneyaashii hore iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, culays intee la eg ay la tahay marka madaxda filada ku jirta?
Madaxweyne Farmaajo tii asaga oo tiisi iyo wuxuu isku qaldaa tan inuu isku qalda ma ahan. Madaxweyne Farmaajo tiisa asaga wax shaqada sooma qabanee, markuu waqtigiisa dhammaado wuxuu kusoo booday inuu 2 sano ku darsado. Shaqaa la qabtay, dastuuraa la ansixiyey, waddankii aa nabadgelyadiisa laga shaqeeyey, wax badanaa la qabtay. Wixii la qabtay waa inay wax soo kordhiyaan, marka waa inay wax ka bedelaan. Tii aniga sanad ka dhawaay ugu dhacdoo kalaa kugu dhacayso kaliya inay ku qufulnaato lama raba hogaamiyaasha. Marka madaxweyne Farmaajo saasaa leeyahay.
Siyaasiyiinta kale kursigay doonayaan, kursigan Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya doonayaan, haddii Ilaahay u calfay waa helayaan, laakiin inay ku raadiyaan qori caaradiisa iyo abaabul iyo dhibaato inay ku raadiyaan, shacabna ku heli maayaan, taageerana ku heli maayaan, sumcadna ku heli maayaan. Marka waxaan qabaa hadduu Alla yidhaahdo dastuurkan waa dhaqan galay, siduu ku dhaqan geli lahay hore loogu soci lahay, dalka doorasho uu geli lahaay, maaragta ha laga shaqeeyo. Waxaa la heli karaa aragtida in dastuurkii hadduu Alla yidhaahdo 2012-ka ha loo noqday iyadoo aan la dhihin, waxaa la heli karaa hadduu Alla yidhaahdo si ayaga ay ku tartamaan oo dhexdhexaada. Ma ahan hadduu Alla yidhaahdo doorasho dadbanaa rabnaa kaliya inay lasoo istaagnaadaan, doorasho dadbanaa rabnaa sida wax laysku dooro jiriga kaliya rabnaa, dastuurkii ha loo laabta kaliya inay lasoo istaagaan ma ahan. Ha lagala doodo Xasan Sheekh Maxamuud, ha lagala doodo baarlamaanka, ha lagala doodo xukuumadda hadda jirto. Waxaan aad wadiin idinkaa dhisteena waxa hadduu Alla yidhahdo dastuurka waa fahmnay, xagga dhig, dastuurka waa dastuurkeenna, waa naloo ansixay, xagga dhig. Doorashada hadduu Alla yidhahdo dastuurka annaga ku gelayna saa doorasho cadaalada ugu arki karnaa oo dhexda noo taala saa ugu arki karnaa, ha laga doodo. Laakiin in lagu hanjabay 2015-ka haddii la gaaro dagaalaa dhacaayo, qoryaa qaadanaynaa, dadaa dilaynaa, dadaa dilaynaa, waayo haddii waxbaa dhacaayo, haddii la yidhahdo waxa dhacaayo waa maxay? Dastuuraa la ansixiyey, wadanka nabadaa laga dhigay. Hadduu Alla Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa nabadeeyey, nabadoo ka dhiga. Hadduu Alla wixi oo qabtana waa ku qanacsannahay, aad iyo aadaa loogu qanacsan yahay.
Wadahadal ka dhawaajisay dhowr maray wadahadal is hor fadhiisteen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha talada hayo, fashil oo kusoo dhammaaday. Kii ugu dambeeyey soonka bilowgiisa ay ahayd 18-kii Febraayo, 19 ilaa 20-kii waa lagu kala tegay, iyadoo dowladdu dhaliilayso mucaaradku, mucaaradku dowladda dhaliilayaan. Marka wadahadal maxaa ka soo baxay, maxaa natiija?
Wadahadalka wax shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yahay oo shacabka fahmi kara lama sheegin. Wax kaliya waxaa la sheegay in laysku fahmi waayo, dastuurkana laga laabto, dastuurkii Faroole in loo noqdo laysku fahmi waa layiri. Dastuurkan hadduu Alla yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed 80% waa ku qanacsan yihiin, doorashana inay ku galaanay rabaan. War ha lagala dooda waxa doorashada dastuurka kaliya yaa loo ordanaya, ha lagala dooda waxa doorasho lagu geli karaa. Tusaale, qodobada ugu badnaay waaba laga celisay, afarta cutub oo ugu horreeyey qodobada ugu badnaay Cumar Cabdirashiid iyo waxaa ka doodeen, waana laga celisay Xasan Sheekh, waana aqbalay. Qodobada soo haray dastuurka kaliya asoo la aadan, wixii soo haray in lagala doodo, la yidhahdo hadduu la yidhahdo kana bedel, kana bedel, kana bedel, wixii la isku mari waayo markaas hadduu la yidhahdo shacabka Soomaaliyeedna waa arkayaan, bannaan joog waay shacabka, shacabka way ogyihiin, dadka kama aqli yaro, bulshada bannaanka joogto hadduu la yidhahdo waxbay qiimeynayaan, dadka taageerada laga rabaa iyaga waaye. Haddii maaragtahay in wax la kici la rabo bulshada la kici lahay waaye. Waxaa la rabaa wax lagu qanacsan yahay oo bulshada lagu qanci karo in fagaaraha lala yimaadaa la rabaa. Mahane ma qabo siyaasiyiinteenna inay maanta hadduu Alla yidhaahdo Xamaraa wax ka dhacayo, dhibaataa ka dhacayso, 15-ka Mey haddii la gaaro dhibaataa dhacayso, cerkaa soo dumaayo, sidaanaan la noqohaa inay yidhaahdeen. Aniga ma qabo hadduu Alla yidhaahdo Xamar maanta dhibaato uma baahno, Soomaaliya dhibaato uma baahno, meel fiicanay wax marayaan. Hadduu Alla yidhaahdo dalka meel fiicanoo maraa, meeshuu hadda maraayo hadduu Alla yidhaahdo ha laga sii ambaqaaday, hore ha loo socdaa leenahay.
Bashiir, ugu dambeyn maxay kula muuqataa marka ay isku fahmi karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh hal qodob hadday ay maaragta meel iska dhigaan waa isfahmi karaan. Dastuurkii Faroola ha loo laabto hadday meel iska dhigaan siyaasiyiinta, Xasan waa la qaban karaa. Waxaana lagu qaban karaa ushaan hore gadaal, hore iyo gadaal aad ka jartay, adiga aad ka jaratay. Dastuurka waa la ansixiyey, dadka u dhexeeya hadduu aliya kaligaada malihida, xagga iska dhig. Ushaan aa hore iyo gadaal ka dhigato doorashada lagu gelaayo, doorasho dadbanna hadduu la yidhaahdo yaanan aadane, doorashada aan ka heshiino sida doorashada loo gelayo iyadoo dastuurkii dadkii codaynayo. Aniga xildhibaan haddii dadkii shacabka soo doorto oo shacabka codka aan kasoo helo, codkayga qofkaan rabaa siina aan ku qanacsanahay.
Haddaan raba Shariifaa siina, haddaan raba Daniyaa siina, haddaan raba Xasanaa siina, codka anaa iskale, shacbaana isoo doorta. Ninkii danta dadka danta ka dhex arkaa siinaa codkayga. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaha in sidaas loo fahme, wax kaliya qof kaliya leedahay inaan loo fahmin ala rabaa. Madaxweyne Xasan dastuurka inuu in la ansixiyo inuu ku dadaalay waa ku mahadsan yahaan leenahay, 100% waa ku mahadsan yahay. Laakiin dastuurkii asaga ma lahan. Dastuuroo asaga leeyahay inay hogaamiyaalka ka dhigaan, ay hadduu Alla yidhaahdo siyaasiyiinta ay ka dhigaan oo musharaxiinta ay ka dhigaan ma rabno, madaxda mucaaradka ay ka dhigaan. Waxaan rabnaa inuu dastuurka Soomaaliya ku qanacsanay xagga la dhigo, wixii kaloo doorasho ahoo madmadow ahoo ka jira laga hadlo. Annaga saasaan ku talinaynaa hadduu Alla yidhaahdo, aragtideennana saas waaye, taasaana soo dhaweyneynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay iyo xukuumaddiisa aad iyo aaday u mahadsan yihin, waana la dadaalay. Dalkana maanta hadduu Alla yidhaahdo ammaanka meel fiican oo maraa. Nimankii Shabaab ahaayoo dalka dhibaateynayey ee dowladdii Farmaajo aada ogeeday, hoteeladan laga joogi waaye, ee gurigan kugu idinku dhegan qaraxa kusoo dhuftay, saaki meelay ku dambeeyaan lama arko. Hadda gobolka Shabeelle Hoose ka imid aniga, meesha ugu xageysa hadduu Alla yidhaahdo raadkooda lama hayo. In un diyaarad lagu raadsha maahane hadda meelay ku dambeeyaan lama hayo. Dadaalkaas waxaa bixisay dowladda, wayna ku mahadsan tahay. Amnigana hore ha usii tallaabsato, dastuurkaana waa la ansixiyey, hala dhaqan geliyo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Guud ahaan waa nageynta waraysi gaar ah oon ku gorfeyna xaaladda guud ee dalka, meelmarinta dastuurka ee xildhibaanada labada aqal iyo saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib maxaa laga filan karaa iyo culeysada siyaasi ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay soo saarayaan dowladda talada hayso. Waxaa waraysigan gaarka marti inoogu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraawe. Kankiisa xiga ayaa inoo madala. Nabadgelyo.